Shir lagaga hadlayey dubadhiska dhismaha waddada cad ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa. Shirkan oo ahaa shir wadatashi ah oo lagaga warbixinayey dhismaha waddadaasi cad halka ay marayso. Dhismaha waddadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi lagaga arrinsanayey bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, madaxda dhaqanka. Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga horumarinta dhismaha waddada cad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga Cali Maxamed Ibraahim. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay Caaqil Rashiid Maxamed Jambiir iyo odayga Somaliland Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Waxaanay dhammaantoodba halkaasi ku dheeraadeen kana soo jeediyeen hadallo ku taxalluqa dhismaha waddadani iyo sida ay u arkaan. Waxaanay tilmaameen inay soo dhoweynayaan waddadan oo ay sheegeen inay tahay mid wax weyn ka taraysa isku xidhka iyo socodka bulshada reer Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal ka soo jeediyey soona xidhay munaasabadaasi afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi.
Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo farriinta madaxweynaha. Madaxweynuhu waddada cad horu u iman lahaa. Guddida beesha Ciidagale ayaa tidhi noo kaadi, markaannu 20 kilomitir dhammayno aad waddada noo furtide. Waannu sugayaa. Waxaan leenahay dadka u horseeda, waynu u baahannahay sidii ninkii markii hore halkan ka hadlayey, waddada Dawga Cad ee la samaynayo iyo waddada Oodweyne la samaynayo iyo waddo kasta oo la samaynayo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley iyo xubno kale.